Fatahaaddan xooggan ee uu saameynayo webiga Shabeelle ee mara degmada Buuloburte ayaa waxa uu saameyn xooggan ku yeeshay qoysaskii ka ag dhowaa agagaarka webiga Shabeelle, kuwaas oo uu ku fatahay webiga. Xaafadaha Indhaceel, Bagabeese iyo Buulo Bari ayaa hadda ah meesha ugu badan oo saameynta xooggan uu ku yeeshay fatahaadda xooggan ee uu hadda saameynayo webiga Shabeelle. Waxaana xaafadaha xilligan ka socda barakac aad u ballaaran oo ay sameynayaan dadka ku nool xaafadahaasi, kadib markii ay guryihii deganayeen ay buux dhaafiyeen fatahaadda webiga Shabeelle, kuwaasi oo aanan garanayn meel ay miciin badaan maadaama ay guryihii ay deganayeen ay ka barakiciyeen fatahaadda webiga. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku dhaqan xaafadaha oo iyaga warramay.
Waxaa joognaa xaafadda Indhaceel. Xaafadda Indhaceel oo ujeediin waxaa kusoo baxay biyo saa'id ah. Ilaa waxaa ka barakacay xaafadda Indhaceel ilaa ay ku dhawaad 350 qoys ayaa ka barakacday. Magaalada Buuloburte waxaa biyaha ay kusoo baxaan afar xaafadood ay ka mid tahay xaafadda Indhaceel, Bogaweeso iyo Buulobari, suuqa xoolaha. Afartaas xaafadood waxaa hadda ugu daran ee biyihii aad u hayaan xaafadda Indhaceel oo si saa'id loogu barakacay ee biyihii si aad ugu dhufteen.
Keliya jidadka xoogaa noogoon, xaafadaha qaarna wax yaraa soo galgalay, gaar ahaan Bogabayso iyo Indhaceel iyo xaafaddan bari qaybo ka mid a. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay baan ka sugaynaa faraj. Midda kale, inaan gacmaheenna annagu wax ku qabsanno oon meelaha hadda intaan awoodana iska xirno insha Allahu tacaala. Waa saddexdan xaafadaha hadda ugu daran, Bogabayso iyo Indhaceel iyo xaafadan hadda jidkeedaan taagannahay.
Waxaa jirta magaalada Buuloburte afarta cirif shan meelood ayay biyuhu uga soo baxeen. Waxaa ugu dambeeyey jidkan hadda dhex taagannahay, jidka wadnaha buundada soo maro Buuloburte oo dhan isku xiro waaye. Wuu go'an yahay, shalay go'ay ilaa xalaya maanta biyaha ku socda. Aad iyo aad ayaa dhib uga jiraa gaadiidku. Hadda galabta waxaan u malaynaya wixii ka dambeeya inuusan mari doonin.
Cumar Maxamuud waa mid ka mid ah darawallada kaxeeya ee taksiyada, wuxuuna iiga warramay marista wadada aadda dhanka bari oo go'day maristeeda, waxaana uu sheegay caqabadaha uu kala kulmay.
Wallaahi isu socodkan wadooyinkan hadda dadka in badan ayay saaki ka cabsanayeen. Wixii micnaha bari ka shaqay jiray caawa baabuurtoodii, gaadiidoodii, bajaajyadii, waxay dhammaay waxay u hoynooyin bari. Dadkii bari ku shaqo bartay, maadaama macnaha biyahan saaki ayna meeshaan ku jirin ee caawa ay ka baqaan ina biyahan ay isku xirmaan. Marka sidaas ayay ugu baqooyiin. Wixii qoraxsin ka shaqaynayay oo bari kasoo gudbi jirana qoraxsin ayay caawa u gudbeen. Marka caawa biyahan aad aad ay u fara badan yihiin, saakina meeshaan kuma jirin.
Dadka degmada Buuloburte ayaa sanad kasta sidan oo kale marka ay fatahaaddu uu saameeyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxa ay saameyn ba'an u geysataa degmada Buuloburte ayna uga barakacaan fatahaadda webiga uu saameynayo. Mana jirto dowlad ama hay'ad isku howleysa wax ka qabashada fatahaadda sanad kasta barakicisa dadka ku nool degmada Buuloburte ee xarunta gobolka Hiiraan. Muumin Maxamuud Biyow, Som News TV, Buuloburte.